Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii naga soo gaaraya waddanka Itoobiya iyo xaaladihii u dambeeyey. Qodobada aynu wararka kusoo qaadani doono, diiraddan aynu ku saari doono, waxaa ka mid ah xaaladihii u dambeeyey ee dagaaladii ka dhacay waddanka Itoobiya ee 24 saacadoodkii lasoo dhaafay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa kasoo muuqday jiidda hore ee dagaalada. Isagoo la hadlayay warbaahinta Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in magaalooyin badan ay ka qabsadeen Tigrayga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu halkani ku faahfaahini doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka oo subscribe noo saar, like noo saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waa tahay, haddii aynu ku biloawno dhankaas iyo xaaladihii u dambeeyey dagaaladii ka dhacay waqooyiga Itoobiya iyo sidoo kale galbeedka Itoobiya, waxaa lasoo sheegayaa in dagaalo xoogan ay dhexmareen labadani dhinac ay ku dagaalamaya kooxaha TPLF iyo sidoo kale kooxahani OLA iyo ciidamada militariga Itoobiya. Waxaana lasoo sheegayaa dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay in ay ku gacan sareeyeen ciidamada militariga Itoobiya, walow labada dhinacba ay sheeganayaan guulo, balse waxaa la xaqiijiyey in guulo waaweyn ay soo hiyeen ciidamada militariga Itoobiya. Dagaaladu waxa ay ka dhaceen dhankaasi waqooyiga Itoobiya, gobolka Axmaaradu ayaa iyaduna waxaa lasoo sheegayaa inay ka dhaceen dagaalo goosgoos ah, kaasoo ay soo wariyeen dadka halkaasi ku nool. Waxa ayna sheegeen in jabhadda Fano ay u dagaalantaa inay halkaasi ay ka difaacayso koox soo duushay oo jabhad ah oona dooneysa in ay la dagaalanto, ayuu yidhi, gobolkani Axmaaradu, sidoo kalena ay dagaalo xoogan ay kusoo qaadaan. Dagaaladii u dambeeyey ee TPLF ee ku jirtay magaalooyinkii waaweynaa ayaa gebi ahaanba haatanba isaga lagala wareegay, sidoo kalena ciidamada militariga Itoobiya ayaa halkaasi ku wada sugan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa mar uu ka hadlayay isaguna maanta jiida horena dagaalada kasoo muuqday ayaa waxa uu sheegay in magaalooyinkani waaweyn uu sheegay ee ah Kombolcha, Dessie iyo sidoo kale Kemise, Bati iyo deegaano aada u tiro badan ayaa waxa uu ku sheegay in ay ka qabsadeen ciidankii TPLF. Waxa uuna sheegay in guushu ay gaareen mid kasii weynaa ay gaari doonaan maalimahani soo socda. Ra-iisul wasaaraha lama ogo haatanba goobta uu ku sugan yahay, balse markii uu ka hadlayay waxaa qiyaastan lagu qiyaasay in uu ku sugan yahay dhankaas iyo deegaanka Canfartu. Waxaana lasoo sheegayaa in halkaasi ay magaalooyin aada u tiro badan iyo deegaano badan ay ka masaafuriyeen kooxahani TPLF. Afhayeenka TPLF oo marka hadlayay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanada iyo sidoo kale guud ahaan waddanka Itoobiya iyo jawaabkii ugu weynaa soo gaaray TPLF ayaa waxa uu ku sheegay in ay tahay mid xeelad ay iyagu ku doonayaan in ay gadaal ay kasoo laba kacliyaan. Waxaana lasoo sheegayaa in maalimahani weeraradu marka hore ay qaadi jireen kuwani ciidanka militariga Itoobiya, balse haatanba kooxahani TPLF ayaa waxaa la sheegayaa goobaha ay ka dagaalamayaan in ay weeraro kusoo qaadayaan dhankaas iyo dhufeysyada ay ku jiraan ciidanka militariga Itoobiya. Maalimaha soo socda lama ogo dagaalo xoogan in ay TPLF kusoo qaadi doonaan dhankaasi magaalooyinkii ay isaga baxeen. Afhayeenkana waxa uu sheegay TPLF in ay gebi ahaanba isaga soo guranayso goobihii ay haysatay. Sidoo kalena waxa uu sheegay goobaha ay isaga soo baxeen in aysan dagaal oga soo bixin, ay oga soo baxeen si iskood ah, ayna ku amreen, ayuu yidhi, saraakiisha ugu sarreysa Tigrayga, kuwaasoo ku sheegay in ay gebi ahaanba dib u gurasho ay Tigrayga soo sameeyaan. Waxa uuna yidhi dagaalo dhowr ah ayaanu qaadnay, balse dib u gurashadani haatan aan sameynayno waxa ay ka mid tahay, ayuu dhahay, mid ka mid ah xeeladahu aynu anaga degnay. Waxaynu ogeen in saraakiisha ugu sarreysa TPLF ay isugu yimaadeen dhankaasi magaalada Maqale oo ay shirkaasi ay kaga arrinsanayeen qaabkii ay dagaalka wax uga bedeli lahaayeen, sidoo kalena ay dagaal xeeladeysan ama qariirad ku taalay mid ka mid ah deegaanada ay ku dagaalamayaan ayay waxay warbixino iyo warbaahinta ay la wadaageen ayaa ah in ay dagaalka ay u yeeli doonaan weji afaraad. Waa tahay saaxiibayaal, haddii aynu u laabano guud ahaan guulihii ay sheegteen dowladda dhexe, ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegtay in ay magaalooyinka kale ah Dhiseeye iyo Lalibela oo horey u qabsadeen ay ka muuqdaan burburo aada u weyn, kuwaasoo uu ku sheegay in ay burburkaasi ay ka dambeeyeen, sidoo kalena ay burbureen eelabooro caalami ah oo magaalooyinkaasi ku yaalay iyo hoteelo waaweyn. Waxa uuna sheegay in ay TPLF iyo sidoo kale OLA ama jabhadooyinkii mucaaradka ahaa ay iyaguba ka dambeeyeen burburka magaalooyinkaasi soo wada gaaray. Magaalada burburka ugu weyn soo gaaray waxaa ka mid ahaa Lalibela oo ah magaalo weyn oo istaraatiiji ah. Waxa ay lahayd airportka ugu weynaa oo lagu magacaabay Lalibela Airport, kaasoo ay kasoo degi jireen diyaaradaha kasoo kicintama dhankaasi magaalada Addis Ababa, balse haatanba airportkaasi waxaa ka muuqdo burburkii ugu xoogana. Waxaa la sheegay in dib u dhis habeen lagu sameyni doono, balse lacagaha ku kacayo ay gaarayaan malaayiin. Gebi ahaan magaalada Lalibela waxaa lasoo sheegayaa burburka gaaray inuu yahay magaalada aadka weyn u burbursan, halka Dhiseya iyo Kombolcha la sheegayo in burbur xoogan uusan soo gaarin. Dhanka kale, deegaanadu ay qabsadeen ayaa waxa uu ku sheegay in ay gaarayaan deegaano aada u tiro badan oo ay iyaguba haatanba ku sugan yihiin kooxa militariga Etoobiya. Waxa uuna sheegay guulaha ay hadda gaareen mid ka weyna in ay dib u qabsani doonaan. Mar kale saaxiibayaal, haddii aynu eegno dhankaas iyo wadamada reer galbeedka oo mar soo saaray wada saxaafadeed, kaasoo ay ku eedeeyeen dowladda dhexe oo ah in ay Tigrey madax bannaan ama sidoo kale shacab Tigreya ay xirxirteen dowladda dhexe Etoobiya, kana xirteen kana qabteen magaalada Addis Ababa, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay tahay xadgudub oo lagu sameynaya shacabka Tigreyga. Waxaynu ognahay in TPLF ay ku mudaaharadeen dadka Tigreyga ah ee ku nool magaalada Addis Ababa, waxaana lasoo sheegaya dadkaasi in ay si cad uga soo horjeesteen kooxaani TPLF, iyagoo sheegay in ay kooxaasi yihiin kooxo nabadiid ah, doonayana in ay wadanka burburiyaan. Dalalka caalamka guud ahaan dagaaladii marka ay ka socdeen waxa ay ku baaqiyeen in muwaadiniintooda ay isaga soo baxaan magaalada Addis Ababa, iyagoo Addis Ababa u saadaaliyey in ay dagaalo xoogan ka dhici karaan maalimaha soo aadan. Balse arrintaasi kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu tagay dhankaasi furiimaha hadallo kama soo yeerin, balse warbixinada maanta ay soo saareen waxa ay ku eedeynayeen dowladda dhexe Etoobiya, maadaama ay haatanba ay sheegteen in ay muwaadiniin iskooda ay u xirteen, sidoo kalena ay haatanba xabsiyada ugu wada jiro. Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aynu kusoo gabagabayno guud ahaan war waxaynu idinkaga haynay waddanka Etoobiya iyo xaaladihii u dambeeyey. Intaan warkan aan war la mid ah aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.